Haweeney 99 jira oo kasoo jeeda California ayaa ka mid noqotay dadka nasiibka u yeeshay inay diyaarad duuliso, iyada oo jebisay laba ka mid ah diiwaanka dhacdooyinka adduunka kadib markii ay kaxaysay diyaarad, islamarkaana sidoo kale gudaha diyaaradda oo hawada ku jirta ku bixisay casharo ku aadan duulimaadyada. Robina Asti oo 99 jira ayaa loo aqoonsaday duuliyaha ugu da'da weyn caalamka iyo tababare dhinaca duulimaadyada oo awood u leh duulinta diyaaradda, kadib markii Axaddii lasoo dhaafay ay casharo ku aadan habwadida diyaaradaha ku bixisay akadeemiyadda NextGen Flight Academy xili ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ee Riverside Municipal Airport. "Waxaan jeclahay inaan dadka la wadaago khibradda," ayay Asti u sheegtay KBC TV. Rikoorkani bixinta casharo ku saabsan duulimaadka horey waxaa u haystay Iowa Kasi oo diyaarad kaxeeyey isagoo ay da'diisu tahay 98 sano, balse waxaa la wareegtay Robina Asti oo 99 jira.